Magaalada tan Nairobi waxaa lagu soo waramayaa inuu ku dhammaaday kulan muddo socday oo u dhexeeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, saraakiil ka socotay garabka wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Ujeedkuna waxa uu ahaa qaababka ugu habboon ee lagu sii dayn karo wadaadkaas oo bishii Diseembar ee sanadkii hore isagoo u haqaltaagaya kursi uu jantay inuu ku fadhiisto waa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo doorashadeedu ay dhici rabtay berigaas iyada ah. Balse si lama filaan ah isagoo u socday xarunta guddiga doorashooyinka ayaa lala booday, dabadeed diyaarad ayaa la saaray, Xamar ayaana laga dejiyey Habar Khadiijo, xarunta taliska nabad sugidda ayuu hadda joogaa. Ujeedooyinka ugu muhiimsanaa waxa uu ahaa in la sii daayo, in la xalliyo tabashada beesha uu ka soo jeedo wadaadkaas, in sidoo kale dhibaatooyinka dhacay dadka la dilay ee taageerayaashiisa ahaa in xal laga gaaro oo dabcan si hoose oo dabcan loo xalliyo. Haddaba waryahayaga Xasan Nadaara oo hadda igu heliya magaalada tan Nairobi, gaar ahaan stuudiyaha iyaga magaalada Nairobi ee RTN, waxa uu si gaara ula socday kulamadii ugu dambeeyay ee Nairobi ka dhacay. Sidoo kale waxa uu la hadlay oo uu la xiriiray ilo kala duwan ee goobjoog ah kulankaas isagoo xitaa dabcan maalmo ka hor la kulmay madaxweynaha maamulkaas Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Malaha intii aan sheegay aniga kaagala hormaray, soo dhawo horta, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, Cabdirusow.
Dabcan si guud Nairobi maxaa ka dhacay, maxaa la isku afgartay, hadda hadday xaggee bay xaaladdu maraysaa?
Cabdirusow, waad mahadsan tahay. Adiga waxaan filaya in lifaaq ama faahfaahin hore hordhac aad ka bixisay. Magaalada Nairobi ee xarunta wadankani Kenya waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa wafdi markaas uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagareen iyo sidoo kale markaas ay qayb ka ahayeen golihiisa wasiirada. Wafdigaasi arrimo dhowr ah ayay halkan u yimaadeen, Cabdirusow. Arrintaas waxaa ka mid ahayd arrinta hadda aad ka dhawaajisay oo ah in kulan markaas looga hadlayo arrinta la xiriirta Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa murashaxiintii u loolamayay xilka madaxtinimo, balse bishii December ee sanadkii tagay dowladda Soomaaliya ay kasoo qabatay Baydhabo oo ilaa haatan uu ku jiro amaba gacanta dowladda uu ku jiro, uu ku sugan yahay Muqdisho. Arrintaasi kulankaas waxaa kasoo qayb galay saddex dhinac oo kale ah, maxay ahayd, dhinaca madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba beesha caalamka oo iyadana qayb ka ahaa ama garwadeen ka ahayd kulankan amaba sabab u ahayd in laga hadlo arrintan ama xilligan lagu soo beego, iyo weliba dhinaca ama saraakiil markaas matalayay ama ka socday dhanka sheekha xiran ee Mukhtaar Robow. Marka Cidrusow, kulankaas waxaa diiradda lagu saaray laba arrin oo ah sii deynta xariga Mukhtaar Robow iyo sidoo kale in magdhow la siiyo dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay Baydhabo kadib xarigii Sheekh Mukhtaar Robow. Kulankaas waxaa inta badan laga lafuguray amaba xoogga lagu saaray in aanay noqon kulamo horey u dhacay oo kale oo aanay suuro gelin Aan la ogaanin.
aan la ogaanin.
Marka kulankan waxaan la xiriirnay ama Cidrusow RTN ay ilo muhiima ka heshay warar la xiriira kulankan hadda dhacay, iyagoo markaas xaqiijiyay in kulanka uu dhacay uuna qaatay saacado markaas maxay ahayd fara badan oo lagu hadlayay, weliba hal mar uusan dhicin oo mar labaad isla magaalada tan uu ka dhacay. Kulankaasi waxaa sidaan hore kugu sheegaba garwadeenka ahayd ama ka ah beesha caalamka, waxaana inta badan in xoogga lagu saaray arrinta iyada la xiriirta. Sidoo kale Cidrusow, kulanka waxaa la sheegay in maxay aan idinka ilaawin daawadayaasha aan xasuusinaya in qayb kale oo ah ay ka qayb qaateen oo dhanka dowladda ah oo markaas uu ku metelay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhanka telefoonka uga khadka telefoonka ugu qayb qaatay kulankaas.
Waayahay, dabcan goobjoog baad u ahayd, malaha Xamarna waa joogtay, Baydhabana dabcan xog ogaal baad u ahayd wixii ka dhacay Baydhabo. Dabcan natiijadu siday noqotay in madaxweyne la doortay, dhiiga magaalada uu yiilay, hogaamiyihii la xiray, waan waan ay socotay, dabcan xitaa lagu kala fogaaday guddoomiyihii baarlamaanka oo aad ogeed meesha ay xaaladdu istaagtay. Baydhabo waxa uu ka sheegay dabcan, waxa uu yidhi: aniga iyo Lafta Gareenbo waxaanu idinku matalnaa dowladda dhexe, waxyaabaha aad u baahan tihiin ee xaqa ah ee xuquuqda ah ee aad leedihiin inaan idiin soo dhicin ayaan diyaar u nahay. Robow haddii aanan soo dayn karin ma jirto sabab aan kuraastan ugu sii fadhino. Hadalkaas fariin miyuu ahaa mise wuxuu yaqiinsanaa xulafada uu leeyahay madaxa sare ee dowladda isagoo aaminsan in ahdaaftiisa loo horumarin karo?
Cidrusow, anigu kuma oran karo fariin buu ahaa, balse hadalkaasi ay ka dhawaajiyeen oo si wada jira warbaahinta xilligaas ay ugu sheegeen guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweynaha iminka hogaamiye Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasi sidaad la socotidba waxaan filayaa in hadalkiisi iyo hadalhayntiisi ay u dambeysay maalinka iyaga ah.
Oo ay sheegeen warbaahinta u sheegeen ilaa hadda meel uu ku dhammaaday aan la ogeyn. Taa micnaheed marka waxay tahay dadka falanqeeya arrimaha la xiriira ama isha ku haya, isha gaarka ku haya, waxay sheegayaan in kulankaas markii ay tageen, sidaad la socoteedba, gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho, inkastoo ay kala horeeyeen oo isku mar aysan tegin, in kulankaas mirdhal uu noqon waayey, laguna heshiin waayey, oo sida wararka aan ku helayno ama ilwareedyo u dhow maxay ahayd arrintaas ama dadka maxay ahayd heshiisyadaasi wax ka waday ay sheegayaan in kulankaas dhanka dowladda uu kasoo xanibnay oo suurogeli weysay in maxay ahayd sidii loo rabay uu u fuli waayo.
Laakiin Nadaaro, markaad gees kale wax ka fiiriso, dadka qaar waxay aaminsan yihiin shirarkii ka dhacay Baydhabo oo guddoomiyaha baarlamaanka hormuudka ka ahaa, lafta kalena uu goobjooga ka ahaa, ee lala qaatay odayaasha beesha uu kasoo jeeda hogaamiyahan. Dabadeed waxaad ogtahay in guddoomiyaha baarlamaanka uu Xamar usoo duulay, maalmo waxaa ku xigay isagana lafta kalena ayaa Xamar tagay. Waxaa xitaa dabcan labaduba la sheegay madaxweynaha la kulmeen, ra'iisul wasaaraha la kulmeen, iyagoo kala hadlaya dabcan qorshaha sideesmada wadaadkan. Xitaa warar ayaa jira, xitaa warbaahinta gudaha iyo xubno kale dowladda kasina ay xaqiijinayaan inay is arkeen oo kulan foolka foola uu dhex maray. Marka kulamadaas geediga ahaa ee socday, miyaan la oran karin waxa uu qayb ka ahaa gunta maanta la gaaray iyo isfahamkan isaga ayaa dabcan soo waday muddadaas?
Caydrusow, laba arrin ayaa meeshan taallo oo ah in kulankaas wuxuu u dhexeeyey ma ahayn kulan beesha caalamka ay si toos ah galaangal ugu lahayd. Kulankaas wuxuu ahaa kulan saddex meelood u dhexeeya oo ah dhinaca wafdigan ka socday dowladda federaalka ah oo guddoonka golaha shacabka uu ka socday, iyo dhinaca odayaasha kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyo maxay ahayd dhinaca oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed isagana garabka saddexaad ahaa. Marka muhiimaddu kulankaasi kulanka laba ay kala yihiin, oo kaas wuxuu u dhexeeyey maxay ahayd labadan dhinac oo ah arrinta ergada ka socday Sheekh Mukhtaar Robow iyo dhankan dowladda iyo madaxweynaha isagu markaas qaybta ka amaba xilligan hogaamiya Koonfur Galbeed. Balse kulankan wuxuu ka dhacay Nairobi, waxaana garwadeen ka ahayd beesha caalamka.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Nadaar, waan kaga mahadcelinaynaa xogtii macluumaadka nala wadaagtay. Aad ayuu u mahadsan yahay waryaha iyaga dabcan oo marti igu ahaa barnaamijka Hargalka igala qayb galayay, isagoo dabcan xogo iyo macluumaadna inaga siinaya kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee ujeedkiisu ahaa hababka ugu habboon ee lagu sii dayn karo wadaadkii hore uga mid ahaa koox diimeedka Al-Shabaab ee isugu yeerta inay tahay koox jihaadoon ah.